Waa darsigeennii lixaad barnaamijtan ugu magac darnay Athaqaafa Islaamiya, aqoon loo nisbeeyey diinta Islaamka, oo aan ugu talagalnay litacliimi innaas, mujtamaca iyo shacbiga inaan uga faa'iideyno. Waxaynu ku soo guda jirnay gabdhaha dhammaystirmay oo wilaayada iyo darajo sare gaaray way yar yihiin. Gabdhaha ayaan ku soo jirnay. Waxaanu ka soo sheekeennay Sayidatu Caaisha radiallahu canha inay ka tirsan tahay gabdhaha dhammaystiran oo wilaayada gaaray, sharafta iyo karaamada iyo ciziga iyo cilmi intaba Ilaahay u dhammaystiray. Sidoo kale Maryama bintu Cimraan oo ka soo jeeday usra qaymo badan, usratu Aali Cimraan, maasha allahu kaan. Waxaan insha Allah in yar oo gaaban, qiso yar oo gaaban ka soo qaadan doonaa Aasiya imra'atu Fircoon, Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircoon, oo ka mida gabdhaha dhammaystiran. Waxay ku nooleed gabadhaani akhbathu nnaas beytkiisa, zawjadiisiina waa ahayd Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircoon. Akhbathu nnaas, Fircoon dadka midka ugu xun, ugu gaalnimada badan, ugu najaassan oo ciqaabka ku hayay reer bini Israa'iilo. Waxaa la yidhi raggana waa leynayay, dumarkana waa ka xishoonayay. Kaahinkii markuu u sheegay mid dhalan doono reer bini Israa'iil ka mid a baa mulkigaaga gedin doona, kula wareegi doona, daaqaddaa ka bixi doontaa, markaasuu leynta ku bilaabo. Marka aqbadkaas ayaa waxay u ahayd zawjo. Waa isaga dhahaya ana rab, faqaala ana rabbukum alaclaa faأkhadahu allahu nakaala alaakhirati waluulaa ina fi dalika lacibratan liman yakhshaa. Rabbigiin baan ahaa sare, waa sarreeyaa buu leeyahy. Alaclaa mar haddaa maqasho meel koran saarnahay maaha. Kelimada sida aclaa sarreynta macnaha loo isticmaalaa in badan, sarreynta xaqiiqada macno badan kuma faa'iideyso. Waa masaa-isha in badan isku dabagedisa nimankan sufaalaxlaamka ah, mujrimiinta wahaabiyada. Ilaahay meel kor u fadhiyaa bay ku leeyihin. Alaclaa oo kale istawaa markay arkaan. Hadda ninkaas ardadu ku qooqay marka la leeyahay calaa fi lardi, marka Fircoon la leeyahay wastakbara, dee ardada markii horeba korkeeda waa joogee, macnaa dadkiibuu xukumayey baa laga wadaa, meel buu dul saaran yahay lagama wadin. Wax macnaha ma faa'iideynaysaba. Ardaduu dul saaran yahay, calaa fil ardi, ardadiibuu dul saaran yahay, wax macnaha ma faa'iideynayso. Marka waa dad Ilaahay dhuminayo, caqiidada ka fasaadinaya. Marka qur-aankii iyo tafsiirkiisiiba isku dabagediyey. Waa khawaarijta, weliba khaasatan nahaabiyada nimanka la yihahdo. Faqaala ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii sare. Faakhadahu allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Aakhira iyo adduun ba ciqaab baa Ilahay ku qabto. Adduunna dee waa isagay qarqoomay, aakhirana naar baa u dambaysa weye. Ama waxaa laga wadaa sida tafsiirka Fakhrudiin Uraasiga uu soo guurinayo, labadan kelimo baa Ilaahay u ciqaabay. Labadaa kelimana waxa u dhexaysay baa leeyahay 40 sana u dhexaysay. Markuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn inkuma ogi, iyo kelimadan ka dambeyso markuu leeyahay anaa rabbukum alaclaa, rabbigiinii saraan ahaa, 40 sana u dhexaysay baa le taasaan loo ciqaaba. Marka gabadhan bal iimaankeeda, sharafteeda, karaamadeeda, cizigeeda, adkeysigeeda bal fiiri. Kafartu bika yaa Fircoon wa aamantu birabbi Muusa wa Haaruun bay tiri, waa kugu gaaloobay, waxaana rumeeyey Muuse iyo Haaruun, rabbigoodii baan rumeeyey. Waa markaas markuu mataqaanaa qoomkiisa intuu isugu yeeray uu la hadlayo, uu leeyahay way ammaaneen, iga warrama markuu yihi maa taclamuuna min Aasiyata bintu Musaaxim, maxaa ka ogtihiin? Way ammaaneen. Markaasuu fa innaha tacbudu rabban hayrii, rabbi aan aniga ahayn bay caabudaa.
Markaase waxay ku yidhaahdeen ukhtulhaa, dil. Afar tiir buu intuu ku xiray labada lugood iyo labada gacmood, markaasuu ciqaab qoraxda iyo meel bannaanana ku ciqaabay. Markaas weye marka ay ma taqaannaa ay leedahay rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna. Marka Ilaahay wuxuu yihi markuu ka hadlayey tusaale ahaan iimaankeeda iyo darajadeeda, Ilahay tusaale u soo qaatay: wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn. Ilaahay wuxuu u soo qaatay tusaale allihii nebi kuwii rumeeyey imra'ata fircawn, gabadha Fircoon xaaskiisii Aasiya, id qaalat rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna. Markay tiri rabbi ow i dhis guri jannada iga dhis, wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Fircoon iga badbaadi khabiiska wa camalihi, camalkiisii xumaa iyo cibaadadiisii baadilka ahayd, iyo qoomkiisii daalimiinta ah, qibdiyiinta ee dulmiga ku raacay. Markaas waa marka afarta tiir markuu ku xiro uu ciqaabay dhowr maalmood buu qoraxda meeshaa banaan. Fa awtada lahaa awtaadan washadda yadayha warijlayha. Afar tiir buu ku xiray, gacmihii buu ka xiray, lugihii buu ka xiray. Kalaa buu yidhi. Waxay tihi marka rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna. Beytkii baa Ilaahay tusiyey baa leeyahay oo jannada way qososhay baa leeyahay. Marka dhagaxii uu ku soo tuuray intuusan ku dhicin baaba beydkeediina la tusiyey jannada ay ka geli lahayd, ruuxdiina laga qaaday. Waa marka uu leeyahay Fircoon alaa tacjabuuna min junuunihaa innaa nucadibuhaa wahiya tadxak. War waa mid waalan, waan cadaabaynaa, ayaduna waa iska qoslaysaa. Faqubida ruuxuhaa, ruuxdeedii baaba la qibdoodayba, jasad cidla buu ciqaabaya. Can Salmaan waxaa laga wariyey kaanat imra'atu fircawn tucadab bishams faida insarafa canhaa adalatha almalaa'ika biajnixatiha. Qoraxdaa lagu cadaabayey maalin walba banaankaas meesha qoraxdaa buu ku cadaabayey. Marka laga kala tago malaa'igta intay u timaada hareen jirtay baa leeyahay. Wa kaanat taraa beytaha fi ljanna, gurigeedii jannadana way arkaysay. Can Abi Hurayra annahu watadaha biarbacati awtaad, afar tiir buu ku xiray, afar dhakow. Wastaqbala bihaa shamsa, qoraxdana waa dhiga. Wa ulqiya calayha saqra cadiima, dhagax weyn baa dusha laga soo saaray. Ma ka laabanaysaa? Ma ka laabanayo. Hadda dhagaxiiba intuusan soo gaarin Ilahay ducadeedu wuu aqbala, ruuxdeediina waa la qibdooday, gurigeedii la tusay jannadana waa la geeyey. Faqaalat rabbi najinii min fircawna, markay tiri faruqiya biruuxiha ila aljanna faulqiyat isakra calaa jasadin laa ruuxa fiih. Sakradii waxaa lagu tuuray jasad aanba ruuxba lahaynba. Xasan Albasri wuxuu yidhi rafacahaa ila aljanna ta'kulu fiiha wa tashrab. Jannadaaba loo kor qaaday, halkaasay cabaysay oo cunaysay weeyaan. Marka waa tusaale, marka mathal dadka Ilaahay rumeeyey. Wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilahay baa marka dadkii Allaya Nebi rumeeyey gabadhaa sharafta badan, qiimaha badan, adkaysiga badan, sabarka badan, iimaankeedii gurigii ugu dhaqaalaha badnaa, qasri wax walba ay helayso, dhaqaale ay helayso, adduunya ay helayso, wax ka maqnaa aysan jirin, waxay ka dooratay iimaan, jannadii bay ka dooratay. Kafarat bi hada shaydaan alkhabiith, shaydaankaa xun way ku gaalowday. May rumaynaysaa markuu yidhi kafartu bika yaa fircoon wa aamantu birabbi Muusaa wa Haaruun. Barnaamijkeenna lixaad Athaqaafa islaamiya litacliimi innaas, mujtamaca uga faa'iideynaynay, aynu ku soo qaadanay annisaa alkaamilaat, gabdhihii wilaayada gaaray iyo sharafta iyo karaamada iyo ciziga. Maasha Allah, qisadeeda saad ka dheehanaysaanna iimaankeeda say ugu adkaatay baad ka fahmaysaan. Waxaa tusaale loo soo qaatana waa tahay iimaankeeda iyo say ugu adkaysatay iyo nicmadii iyo barwaaqadii adduunyada loo jeeday waxay ka dooratay jannadii, beytun fi ljanna ayay ka dooratay. Marka dhammaan waxaana laga doonayaa ama gabdhaha aynu ku dhiiragelinaynaa in ay noqdaan dadkii wanaagsanaa, gabdhihii sharafta badnaa, gabdhihii kaamilaadka badnaa, tusaale inay u noqdaan. Lama gaari kara gabdhahaas oo kale in ma taqaannaa la isku dayo in la gaaro oo ma taqaannaa lagu dadaalo khayrkii iyo cibaadadii. Maasha Allahu kaana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.